Munaasabadda 26-ka Juun ayaa xalay si weyn looga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 15 sano kadib xalay ayaa markii ugu horeysay munaasabadda xuska 60 iyo sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Sool, garaadyo, waxgarada, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka SSC ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyad gooni ah ay u leedahay in magaalada Laascaanood laga taago calanka buluugga ah ee Soomaaliya muddo 15 sano ah kadib. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay ka shaqeyn doonaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu u hambalyeynayo ummadda Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, wuxuuna tilmaamay in iyaga ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey in ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto dal xor ah oo madax bannaan. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in boqolaal qof ay magaalada isugu soo baxeen, kuwaas oo u dabaaldegaya munaasabadda xuska 26-ka Juun, waxaana dadka intooda badan ay maanta xiran yihiin dhar laga tolay midabka calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago munaasabadii xalay dhacday ee 15-ka sano kadib magaalada Laascaanood lagu qabtay, ayaa waxaa dhinaca kale magaalada ka jiray xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC, iyada oo xusid mudan tahay in dagaalka labada dhinac magaalada ku dhex maray uu galaaftay boqolaal qof, halka kuwo kalena ay weli dhaawacyadii kasoo gaaray ay la jiifaan isbitaalada.